Gacantaa ka xaq daran ee dishay, ee walaalkay dishay ee ku baxay, in tallaabadii sharciga ku habbooneed la mariyo, waajibkii diiniyana la mariyo, in la raaciyo.
Waxaanu ballan qaadaynaa in eedaysanaha deg deg maxkamad loo geeyo si cadaalad loogu xukumo. Baadhistii baa socota. Waxaan leenahay
Saldhigga Maxamed Mooge, taliye Cabdi Cali Nuur oo ka mid ahaa foolaadka iyo hormuudka iyo haldoorka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Allah u naxariistee taliye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Wa-iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Maxaan kuu hayaa? Waxaan kuu hayaa, shalay waad ogeydeen taliyaha lagu dilay, taliyihii saldhigga Ina Mooge. Aad iyo aad makaxmadu maxay ka tiri? Maanta waxaa la xukumayey askarigii dilay taliyaha. Aad iyo aad ila soo daawo, hadal badan ayaanan kugu daalinayna.
Ninka wax dilay gacan ku-dhiglahaa wuu xidhnaa, saldhiguu ku xidhnaa. Walaalkay hurdaa lagu dilay. Cabdi walaalkay buu ahaa, gacan ka xaq daran baa dishay. Raxmaani raxiim, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdi walaalkay buu ahaa, gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaana ku dhintay saldhiggii uu joogay buu ku dhintay. Marka waxa weeyaan, sidaa cuqaashayda iyo odayaashayduba sheegeen ayuunbaan horta anu ku go'a. Sidaasaanan wasiirka arrimaha gudaha iyo badhasaabkii iyo taliye xigeenkii iyo hoggaamadii booliiskii baan isku ognahay. Waxa weeyaan, gacantaa ka xaq daran ee dishay, ee walaalkay dishay ee ku baxay, in tallaabadii sharciga ku habbooneed la mariyo, waajibkii diiniyana la mariyo, in la raaciyo. Sidoo kale ninka wax dilay gacan ku-dhiglahaa wuu xidhnaa, saldhiguu ku xidhnaa. Walaalkay hurdaa lagu dilay. Waxa weeyaan, ciddaa soo deysay iyo ciddaa saldhigga joogtay ee meeshaa joogtay ee goobjoogga ahayd ee la ii sheegay inay baadhistu ku socoto, iyagana wixii tallaabaa in la mariyo. Sidaa cuqaasheedu sheegtay iyo odayaasheedu sheegeen ayaan ku go'naa, taasun baan ku samraynaa. Walaalkay ilka taasunbuu ku qabanayaa.
Noolobe dhinte, qof kastoo bili'aadani mar buu dhintaa, laakiin waa geeridu kala xanuun kulul. Aad iyo aad bal han sii daawana weli.
Waxaan ummadda Somaliland halkan uga caddaynaynaa galabta oo shirkan jaraa'id daaran yahay inaannu halkan ka caddayno in dil foolxumi ka dhacay saldhigga booliiska Maxamed Mooge ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaa la dilay Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo ahaa taliyaha saldhigga booliiska Maxamed Mooge. Waxaana dilkaa lagu eedaynayaa saddex alifle Maxamuud Cali Nuur oo ka tirsanaa ciidanka saldhigga ee marxuumka xukumo. Eedaysanaha waa la qabtay, waxaana la keenuu ku xidhan yahay CID. Kiiskiina baadhistiisii baa socota. Si deg degana waxaa loo horgeyn doonaa sharciga ama maxkamadda awoodda u leh. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ciidanka booliiska ee marxuumkaasi ka tirsanaa, xubnaha ciidanka booliiska, qoyskii marxuumku ka dhintay, ehelkiisii kale iyo dhammaan ummadda Somaliland. Waxaanu ballan qaadaynaa in eedaysanaha deg deg maxkamad loo geeyo si cadaalad loogu xukumo. Baadhistii baa socota. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum.
Qaabkii loo dilay, Allah u naxariistee, taliye Cabdi Cali Nuur, taliyihii saldhigga Maxamed Mooge, oo uu dilay nin Habar Yoonisa oo ahaa askari saldhigga ka tirsan. Sidoo kale Cabdi Calina uu ahaa nin Habarawala, Sacad Muuse, Jibriil Abokor, reer Xareeda. Taasi marka aynu ka tagno, su'aalo fara badan oo ku gadaaman dilka Cabdi Cali. Sida oo kale waxaa jira taliyayaal kale oo isla beesha ah oo iyaguna xukuma oo taliyayaal ka ah saldhigyada Qurac Dheer iyo Calaamadda, oo arrintani ay keenayso khatar kale in iyagana la dilo. Xaaladda uu wado ninka la yidhaahda Liibaan Sabatalis ama ninkaasi saldhigyada laadlaadaya, xaaladda kale ee ah in madaxtooyadii Somaliland iyagana laga nadiifinayo.
Askartii ka soo jeeday beeshaasi. Waxyaabahaasoo dhan baan doonayaa, qaabkii loo dilay, sida loo dilay, waxyaabaha ku gadaaman inaan kaala hadlo. Barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii, si arrintani ay u gaadho taliyayaasha kale inay digtooni qaataan, xaaladana aanu dalka keenin qalalaasa kale. Ayaan doonaynaa inaan barnaamij ka hadlo. Ugu horeyn.
Arkaya shirqool ma arkaya, shirqool baan arkaya anigu. Ninka yar ee taliyaha oo murda midida la dhacay, halka taliyaha lagu dilay, mana cidi joogin. Yaree la xidhay ee habsiga lagu xidhay ee shaqada ka habsaamay ee taliyuhu xidhay, ka soo daayay kuma aha? Ka soo daayey taliyaha hurda waa kuma? Kiiska haddii aan hore loo gelin, cawaaqib xun buu leeyahay reebaya. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo, farta ku fiiqo taliya Cabdi Cali, Ilahu naxariis, sidaa loo dilay, yaa dilay, maxaa se lagu dilay? Ka hor dhici maayo anugu, laakiin ninka yar ee taliyaha oo hurda midida la dhacay, halka taliyaha lagu dilay, mana cidi joogin, waaba xer ciidan. Yarka yaree la xidhay ee habsiga lagu xidhay ee shaqada ka habsaamay ee taliyuhu xidhay, ka soo daayay kuma aha? Ka soo daayey taliyaha hurda waa kuma? Waxaan doonayaa guddida nabadgelyada xaafadii Maxamed Mooge, guddida gobolka Maroodijeex, taliyaha ciidanka CID, intuba in kiiskaa dhaqso galaan. Kiiska haddii aan hore loo gelin, cawaaqib xun buu leeyahay reebaya. Taliya Cabdi Cali waa naqaanaa taariikhdiisa, qofnimadiisa, ilaa naxariistee. Haddaba waa ninka taliya Cabdi Cali xidhay, ninka soo daayey iyo askariga isagoo jika xer ciidan joogay muddo qaatay. Shaksiyan waxaan arkayaa si kale, iyo weliba xaafaddeeda Maxamed Mooge iyo ka dilay cidduu yahay. Weliba waxaan arkaya shirqool baan arkaya, shirqool baan arkaya anigu, laakiin odhan maayo. Waxaan ka horsugaynaa ciidanka iyo biliska. Salaam, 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 salaam.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi ma akhad walahu ma acda wa kullu shayin cindahu biajali musama. Allaha u naxariista, waxaa saacada ka hor gudaha magaalada Hargeysa lagu dilay taliyihii saldhigga Maxamed Mooge, taliye Cabdi Cali Nuur, oo ka mid ahaa foolaadka iyo hormuudka iyo haldoorka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Allaha u naxariistee, taliya Cabdi Cali Nuur ayaa waxaa la sheegayaa in lagu dilay isla saldhiggii uu taliyaha ka ahaa, halkaas oo uu ku dilay gacan ka xaqdaran. Dilkan iyo arrimaha la xidhiidha ayaana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland si weyn uga dhur sugayaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warbixin doona saacadaha inugu soo aadan. Waxaanad kala socon doontaa kiiska Allaha u naxariistee taliya Cabdi Cali Nuur, Horyaal TV.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa saldhigga degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa uu dil ugu geystay mid ka mid ah askarta saldhiggaasi taliyihii xukumayey saldhiggaasi oo lagu magacaabo Gaashaanle Cabdi Cali Nuur. Dilkan oo u adeegsaday toorey ayaa waxaan wax faahfaahinayna ka bixin ciidamada biliiska Somaliland, islamarkaana iyagoo gacanta ku haya kiiskaasi. Wixii wararaya warbixine ka soo kordhana halkani kala soco. Xamse Khadar.
Allahu naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa lagu dilay marxuum Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo ahaa taliyihii saldhigga Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Allahu naxariistee, ciidamada booliska ayaa sheegay in isagaoo shaqadiisa ku guda jira si argagaxle loo dilay, iyadoo dilka uu geystay askari ka tirsan isla saldhigga Maxamed Mooge. Eedaysanaha ayaa haatan ku jira gacanta ciidamada, waxaana deg deg loo horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada. Taliyaha ciidanka booliiska, taliya ku-xigeenada iyo hoggaanada ciidanka booliisku waxa ay tacsi tiiraanyala u dirayaan guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada booliiska, qoyska iyo qaraabada marxuumka, iyagoo Ilaahay uga baryey inuu samiri iimaan saadiqa ka siiyo oo uu jannadii Fardowse ka waraabiyo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka booliiska.
Cadaalad buu helayaa, cadaalad xaqa ayuu helayaa. Allaha u naxariisto abtigay Cabdi Cali Nuur oo gacan ka xaq darari maanta ay ku dishay saldhiggii u haystay. Sidaa abtina aad wada sheegteenba, waynu ka wada warsugaynaa saddexda cisho ee la qabtay. Gacan ku-dhigliina waa la hayaa, waynanu sugaynaa baaristii saddexdaa cishona inaynu ku sugno biidni illah, insha Allah. Waxaynu ku wada kalsoonahay inuu abtigay cadaalad buu helayaa, cadaalad xaqa ayuu helayaa. Wixii shareecada Islaamka ka qabtana waynu samaynaynaa. Marka intaasuunbaa muhiima. Cadaalad wuu helayaa. Maanta waynu wada garab taaganahay inaan shaydaanka iska naana, balaayo kale ina dhex ordin. Xaqiisi iyo cadaalad wuu helayaa, waanu wada joog.
Aad baad u mahadsantahay haddaad ilaa dhammaadkii la joogtay. Like ta igo iloobin, subscribe-tana adigaan kugu leeyahay.
Gacmo furan, qalbi furan iyo qaar kaloo badan. Soo dhowow.